Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka, gaar ahaan Carabta iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Waxaan idin soo gudbin doonaa hogaamiyaashii muqaawamada, kuwa ka dagaalamaya deegaanada dhinaca Falastiin, kuwa ka dagaalama dhinaca iyo dalka Lebnaan ee Xisbullah iyo Xuutiyiinta wadanka Yemen. Hogaamiyaashoodii waxa ay shir ay la qaateen taliyaha ugu sareeya ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan waxyaabihii kasoo baxay shirkaasi. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal waxaad ku daawan doontaan waxaa la aasay maanta madaxweynihii wadanka Iiraan Ibrahim Raisi. Haddaba waxaa soo baxaya warar ku saabsan khilaaf xoogan ah oo ka dhex jira siyaasiyiinta dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo u baratamaya xilka cidda la wareegi lahayd. 28-ka Juun doorasho ayaa dhici doonta, faahfaahin ayaad daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa Israa'iil waxa ay weli ay ka careysan tahay sababta ay dowlado Yurub ah ay Falastiin ay u aqoonsadeen in ay dowlad madax bannaana ay tahay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Kooxda Kataib Al Qasaam waxa ay soo bandhigtay muuqaal uu kasoo muuqday mid ka mid ah taliyayaasha guutada ciidamada Israa'iil ee koonfurta Gaza, kaa oo lasoo afduubtay 7-dii Oktoobar. Nolol iyo geeri ninkaasi waa la la'aa. Faahfaahinadii ugu dambeeyey muuqaalka ay kooxdan ay soo bandhigeen ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Warbixinadaasi iyo sidoo kale waxyaabaha goosgooska ay xilligan warbaahinta Aljaziira ay ka daabaceyso dhulka Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed iyo Gaza, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalkeenii sii sheergareeya si aad asxaabtiina ula wadaagtaan. Wixii aragti iyo fikir iyo araana waxaad nagu dhaafi doontaan qaybta hoose ee commentiga. Waa hagaag, soo dhowaada. Waxaa shir gaar ah ku yeeshay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan hogaamiyaasha ugu sareeya kooxaha muqaawamada ee Falastiin iyo sidoo kale kooxda Xisbullah iyo saraakiil ka socotay Xuutiyiinta waddanka Yemen. Waxa ay kulan la qaateen taliyaha ugu sareeya ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Waxyaabihii laisla meeldhiga waxaa ka mid ahaa in lasii joogteeyo xiriirka u dhexeeya kooxahaas iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan, mar haddii uu geeriyooday madaxweynihii waddankaasi Ibrahim Raisi. Taliyaha ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu warbixino uu ka dhageystay kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta, sida madaxa ugu sareeya dhinaca siyaasadda ee kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay taliyo sare oo ka tirsan kooxda Jihaad al Islaami iyo sidoo kale sarkaal ka socday kooxda waa Kataa'ib Ciisadiin al Khasaam. Sidoo kale waxaa warbixino laga dhageystay hogaamiyaal iyagu ka socday kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta wadanka Lebnaan. Shirkaasi sidoo kale waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan kuwa ugu sareeya ee kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen, oo iyagu lagu xanto in ay taageero maaliyadeed iyo mid dhaqaalaba ama mid hubba ay ka helaan dowladda wadankaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in kulankaasi uu ahaa mid xasaasi ah oo dhinacyadaasi u dhexeeyey. Waxyaabihii kasoo baxa waxaa qayb ka ahaa sidii loo xoojin lahaa jihaadka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro Israa'iil. Taliyaha ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay hogaamiyaashii shirka kala qayb gashay in ay joogteyn doonaan xiriirka kooxahaasi kala dhexeeya. Kooxahani waxa ay tilmaameen in guusha ay soo dhowdahay ee Falastiinna qarka ay u saaran tahay in ay awood ay ku muquuniyaan Israa'iil. Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay waxa ay muujinaysay cadaadis xooggan oo kaga imaanaya wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale dagaalka ka socda magaalada Gaza oo kusii xoogeysanaya, ciidamadooduna khasaare xoogan ay kasoo gaarayaan. Daawadayaal, wixii warbixintaasi ku saabsan ee aragtidaada ah waxaad nagula dhaafi doontaa ama nagula wadaagi doontaa qeybta commentiga. Sidee ayaad u aragtaa isbahaysigani cusub oo ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, kuwa Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta wadanka Yemen ay maanta ay kula shireen taliyaha ugu sareeya ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan? Wixii aragti iyo fikri araaba qeybta commentiga nagu dhaafay. Isla arrimihii Iiraan ayaanu ku guda jirnaaye, maanta aas qaran ayaa loogu sameeyey magaalada Mashhad madaxweynihii wadanka Iiraan Ibrahim Raisi iyo sidoo kale wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo sidoo kale rakaabkii la socday ee diyaaradda ay kula burburtay gelinkii dambe ee Axaddii waqooyi galbeed, waa Koonfur galbeed wadankaasi Iiraan. Madaxweyne Raisi ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Mashhad, halkaasi uu kasoo jeedo. Waxaa la tilmaamayaa inay ka qayb galeen mas-uuliyiin aada u sareysa ama heerkooda uu sareeyo oo caalamka ka socday.
Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa diblomaasiyiin kale oo wadamo kale ay soo wakiisheen. Madaxweynihii geeriyooday Ibraahim Ra'iisi waxaa si kumeel gaar ah xilkiisii hadda u haya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalkaasi Iiraan, Maxamed Maqbar. Maxamed Maqbar indhaha hadda waxaa ku haya siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda caalamka, isaga oo la fiirinayo haddii uu mari doono wadiiqadii horey uu u qaaday Ibraahim Ra'iisi ee adadkeynta siyaasadaha reer galbeedka ku dhehneyd. Wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa kala hore waxa uu shaaca ka qaaday in uu u sheegayo shacabka waddankaasi Iiraan in Maxamed Maqbar uu la mid noqon doono Ibraahim Ra'iisi, aysanna wax iska bedeli doonin tallaabooyinkii uu qaadi jiray Ibraahim Ra'iisi ee ku wajahnaa reer galbeedka iyo sidoo kale xiriirkii kala dhexeeyey kooxaha muqaawamada islaamiga ah ee ka dagaalama wadamada Falastiin iyo sidoo kale dalkaasi Lebnaan. Aaska maanta loo sameeyey waxaa ka qayb galay madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad, amiirka wadanka Qatar iyo sidoo kale amiirka wadanka Kuweyt iyo mas-uuliyiin kale oo heer caalami ah. Madaxweyne Ra'iisi geeridiisii waxay si aad ah ay u taabatay shacabka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan. Dadkii sida aadka uga naxa waxaa ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sareeya ururka Xamaas iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada Carabta. Meelo ka mid ah wadamada reer galbeedka waxaa dabaaldegyo ka sameeyey muwaadiniin la sheegay inay kasoo jeedaan wadanka Iiraan, kuwaasi oo la tilmaamay in ay u dabaaldegeen geerida madaxweyne Ra'iisi, maadaama reer galbeedku ay ku eedeynayeen nin aada ugu ad adag xoriyatul qowlka iyo sidoo kale in uu diiday dibadbaxyo nabadeeda oo ka socday magaalada Tehraan iyo magaalooyin ka mid ah wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu awood uu siiyey booliska la dagaalanka anshaxa ee wadankaasi Iiraan, isaga oo xabsiga u taxaabay Ra'iisi muwaadiniin reer galbeed ah oo qaarkood ay kasoo jeedaan wadamada Yuruba, kuwaasi oo uu dhigay xabsi. Kuwo kale waxaa lagu eedeeyey in ay basaasay u haayeen dowladda Mareykanka, waxaana la dhigay xabsi. Dowladda Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa kal hore waxa ay ku amaba ay ugu hanjabeen dowladda wadanka Iiraan in ay ku adkeyn doonaan cunqabateynta dowladdaasi saaran. Daawadayaal, aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga adigoo kasoo aragti dhiibanaya xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi Iiraan. Waxaa xigi doona haddii Ra'iisi maanta la aasay? Ma noqon doonaan hogaamiyaasha hadda xilka la wareegaya sida Ra'iisi oo kale ah? Ma noqon doonaan hogaamiyaasha wadankaasi Iiraan kuwo awoodooda u babacdhiga dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israel? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaaga. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markaan qadar xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenii ayaan isla soo gaarnay. Waxaynu eegi doonaa kooxda Kataa'ib Cizudiin Al Khasaam ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay Saafi Xamaami oo isagu ah sarkaal ka tirsanaa ciidamada Israel, kaasi oo gacanta ay ku dhigeen kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta 7dii Oktoobar. Israel 2dii bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay waxa ay ku wargelisay ehelada ninkaasi in uu geeriyooday, balse hadda kooxda Kataa'ib Cizudiin Al Khasaam warbixintooda iyo muuqaalka ay ninkaasi kusoo bandhigeen waxa ay ku sheegeen ninkan isaga oo dhaawaca korneelka in ay gacanta ay ku dhigeen, balse Kataa'ib Cizudiin Al Khasaam muuqaalkoodii iyo sidoo kale warbixinadoodii ma aysan ku cadeynin ninkaasi ilaa iyo halka uu ku sugan yahay ama meesha lagu hayo. Dowladda Israel waxa ay shaaci ka qaaday in ay ku weysay qaar ka mid a maxaabiistii ay gacanta ay ku dhigeen kooxda Xamaas dagaalka iyo duqeymaha ay ka wado jiida Gaza. Hore waxaa u jiray maxaabiis gacanta ay ku hayso Xamaas oo muuqaalo laga soo duubay ku sheegay in qeybo ka mid a jirkoodii ay ku waayeen duqeynta indhala-aanta oo Israel ay ka wado jiida Gaza. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in ay ciidamada Israel ay dagaal xoogan ay ku qaadeen saldhigyo ay kooxda Xamaas ay ku leeyihiin deegaanada bartamaha ee Gaza iyo sidoo kale Jabaliya. Halkaasi waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Israel iyo kooxaha muqaawamada islaamiga ee Xamaas.
Daawadayaal, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga. Waxaan halkaasi doonayaa maanta inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaa ee caalamka inaga soo gaaray. Tani kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.